Diyaaraddii ugu horeysay oo sida gargaar cuno 6.5 tan ayaa ka degtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, looguna talagalay dadka xaaladda bani'aadanimo ku haysata degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo lagu wareejiyey maamulka gobolka. Gargaarkan ayaa isugu jiray bur, bariis, sonkor iyo saliid, wuxuuna qayb ka yahay ilaa iyo 26 tan oo raashiin ah oo ay ku deeqeen ganacsato kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ahaa in loo gurmado dadka gobolka Bakool. Cabdiraxmaan Nuur Maxamed waa gaarsiiyaha deeqdan raashiinka ah ee lagu gargaarayo dadka Xudur. Waxa uu warbaahinta la wadaagay dareenkiisa iyo taakulayntan uu gaarsiiyey Xudur.
Annagoo ka duulayna mabda'a Islaamka ee wanaagsan ee ah waxbixinta, annagoo ka jawaabayna baaqi madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa in loo gurmado dadka tabaaleysan, annagoo fulinayna ballanqaadkii aan qaadnay sanad guuradii labaad ee Cabdicasiis Laftagareen inaan dadkeenna iyo bulshadeenna wax ku tari doono, ayaa waxaan go'aansanay inaan gurmadka wejigiisa koowaad uga qayb qaadano shixnad gargaar ah oo afar duulimaad aan ku keeni doono magaaladan Xudur. Afartaas duulimaad oo midkiiba uu wado 6 tan iyo bar oo raashiina, oo isku noqonayaan markii la isku daro 26 tan oo raashiin ah, oo ka kooban 8 tan oo bariis ah, 8 tan oo bur ah, 8 tan oo sokor ah iyo 2 tan oo saliid ah. Intaa waxaan waa wejiga koowaad ee mataqaanaa gargaarka aan ugu talagalnay.
Wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Shiine Macalin Nuurow oo ka wakiil ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laguna wareejiyey deeqda ayaa ka mahad celiyey jawaabta hortabka ah ee ku dhiirashada mudan ee soo gaartay Xudur xilli loo baahnaa.
Wali maana arday shirkadda Daruura maana arday oo nin ballan qaaday 26 tan wali maleeye wal maana arday meel rays ciidanka faraxa koro oo maana arday oo leero koro waaye. Macnaha baaqi oo madaxweynihii si cajiib ay shirkadda Daruura han ku jawaabtay, haddana waa dadkiin korreeyaha ku jawaabi waay. Iyadan mahadsantiin. Wali lena ama nagatoy maana arday dadka oo maana arday Ilaahay walsi ama hayna dadka oo maana arday ama nagatoy maana arday dawladda dhaxba nagatoy ama hay'ada nagadeen, wali lena daruuri han ka horreeytay hakadeyda.
Ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta wali lahaa Ilaahay kafuur raxiimka hay sida hordhaan balliin sheegi meenwaayna dadkun ini walwalba isan suubi, balse wali waa ini bal dadka oo si xalsho eyla ka fiiri yo wala dhiyahay. Wali rajeyna dadka muxsiniinta dhammaantiyo taajiriinta dhini walba yo eyin ini dadkun hangargaaraan insha Allahu tacaala. Sida saaxiibkay ama walaalkana Cabdinuur ama shirkadda Daruuraba guud ahaan dadshe ama shaqaalishe haadeen ama dhammaantiyo haadeen yo hanka gurmadeen dadkun ini dadka kalena han gurmadaan.
Waa bilow fiican oo dhabaha u xaaraya deeqda gaartay Xudur, inkastoo aynan ku filnayn, haddana in ay ku daydaan ganacsato badan oo la'aa marin ay mariyaan wixii ay tari lahaayeen dadka reer Xudur ee ku sugan xaalad bani'aadamnimo oo u baahan hoo iyo hiil walaalnimo. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.